Axmed Maxamed Islaan oo loo yaqaano Axmed Madoobe, markii ugu horreysay ee la maqlo magaciisa waxay ahayd sanadkii 2006-dii, xilligii midowga maxkamadaha, isagoo ka mid ahaa hogaamiyeyaashii maxaakiimta. Axmed Madoobe waxa uu noqday ku-xigeenkii hogaamiyihii u horeeyey ee Al-Shabaab iyo madaxii Raas Kamboni ee ururkaasi. VOA-da uu la hadlay Axmed ayuu u sheegay ujeeddada Al-Shabaab.
Caskarka Raaskamboni waxaa la siiyey ku-xigeenkii amiirka Al-Shabaab, waxaana iyagu ay jagadaasi siiyeen Sheekh Maxamed Axmed Islaam, Sheekh Axmed Madoobe. Sheekh Axmed Madoobe oo joogay madasha lagu aasaasay Al-Shabaab ayaa iiga warramay wixii lagu wada hadlay.
Adi markii dambe cadaadisyo badan oo yimid, waxay noqotay inaan labadanadii group aan wada fadhiisano. Fadhi dheer oon gallay kadib yaa waxaan ku heshiiyey inaan system, gaar ahaan markii dadkii dhalinyarada ahaa ee markaas ishaarayay inay dad system jihaadi ah oo ka baxsan sistamyadan kale ee iska socda inay yihiin, inaan ku midowno oo aan urur markaas dhisano. Ururkan hadda magacaan ay qaatay Al-Shabaab aanu qaadanay.
Axmed Madoobe dabayaaqadii sanadkii 2008-dii ayuu aas-aastay ciidamo u gaar ah oo loogu magacaabo Raas Kambooni, isagoo sidoo kale Al-Shabaab ka codsaday inay la heshiiyaan si ay ula galaan dagaal ay kula jiraan dowladda xilligaas.
Haddaba waxaanu waraysi la yeelannay Axmed Sheekh Maxamed Islaan oo Axmed Madoobe loo yaqaano, oo ka mid ah madaxda Xisbul Islaam ee ka taliya magaalada Kismaayo.
Walaalahana waxaanu ugu yeedhaynaa Shabaab maaha maamulka Kismaayo kasii jiray. Shabaab waxaanu ugu yeedhaynaa inay yimaadaan miiska wadahadalka oo arrintan xal nabadgelyaha lagu dhameeyo. Arrintana dad walaalaan arrintaasi waxaan leeyahay camalkii jihaadka ee Soomaaliya ka socday bay dhibaato ku tahay.
Waa gartay.
Oo cid walba ay ka faa'iidaysanaysaa oo maanta aad ogtahay, Siciidow, iyadoo Burundi iyo gaaladii ay joogtay, dadkii camalkan ku jira islaamiyiinta ahaa ay iyaga maanta la isku soo wajaho oo ballamihii lagaga baxo, iyaga loo soo burursado.
Axmed Madoobe isagoo ah madaxweynaha Jubbaland ayuu si xirfadaysan u sheegay inuu dagaal ku qaadayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobollada maamulkaasi. Hadalkaasi waxa uu ahaa mid aan wadan wax ficil ah.
Waxaan dadkaynu ku sii daynaynaa manaxayaal, arxanlaawayaal, danaystayaal, alla cadaabayaal. Aad arkaysaan maanta dadkeenna waxay badeen iyo dalkeenna waxa ay badeen. Taa waxaan u farayaa Shabaab.
Kadib doorashadiisa 15-kii May 2013-kii, Axmed Madoobe waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay dadka u siman yihiin.
Kismaayo maanta nin kastoo Soomaaliya u yimaadaa marti kuma noqon doono, saaqaraabu magaalada ka helaya. Taas waa midda aanu kaga duwannahay, aanan doonayna inaan model Soomaaliya ugu noqono.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe weli waa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, maadaama uusan sheegin meel uu kaga baxay. Haddaba sidee lagu aaminayaa Axmed Madoobe oo soo maray marxaladahaas kala duwan, soona xidhay shaarar kala duwan, inuu mar kale isku soo sharaxo madaxweynaha maamulka Jubbaland? Mise u qalmaa in mar kale lagu aamino madaxtinimada Jubbaland?